Dowlad goboleedka Puntland oo tallaabooyin culus ka qaadaysa dadka aanooyinka qabiil isugu dilaya gobolka Mudug. Maxay tahay sababta ka dambeysa tallaabooyinkani Puntland ay qaadayso? Awaamiir cusub oo la duldhigay beelaha degan halkaasi iyo sidoo kaleeto ciidamo dheeraad ah oo la geenayo gobolka Mudug ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, iyo maamulka gobolka Mudug oo digniino culus u diray beelaha halkaasi ku dagaalama ee dhacdooyinka aanooyinka qabiil isugu geysta gobolka Mudug qaybta dowlad goboleedka Puntland. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dowlad goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Mudug qaybta Puntland, ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolkaasi uu qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah dhacdooyinka aanooyinka qabiil ah ee ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Muduga. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Faysal Jifa Jabsade in aanan mar dambe la aqbali doonin in falal la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhacaan gobolka Mudug qaybta Puntland. Waxa uuna awaamiir culus uu ka soo saaray duldhigay beelaha halkaasi wada dega, iyadoo loogu baaqay beelaha in ay ka waantoobaan shaqaaqooyinka aanooyinka qabiilaha. Sidoo kaleeto guddoomiyaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan jiri doonin ciidamo amba qof qoray iska wata oo iska dhex lugeynaya gudaha gobolka Mudug qaybta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay in dhammaan dhacdooyinkaasi ay soo afjarmayaan, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta Puntland Faysal Jifa Jabsade. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in dhowaan gobolka la geyn doono ciidamo fara badan oo si aada u tababaran, kuwaasi oo halkaasi la dhigi doono islamarkaana sugi doono amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug, sida uu hadalka u dhigay ee qaybta Puntland guddoomiyaha gobolkaasi ee maamul goboleedka Puntland Faysal Jifa Jabsade. Sidoo kaleeto guddoomiyaha ayaa awaamiirta uu duldhigay dadka walaalaha ah ee degan halkaasi, islamarkaana mararka qaar shaqaaqooyinka ay ku dhex marto, ku sheegay in gebi ahaanba ciddii wax disha laga qaadi doono magta qofka ay dileen iyo sidoo kaleeto lacag ganaax ah oo kor u dhaafaysa 200 oo milyan, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo muujinaysa in maamulka Puntland uu tallaabooyin sharciga waafaqsan uu ka qaadayo ciddii ku xadgudubta awaamiirta ka soo baxda maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kaleeto la sheegay in aanan jiri doonin in magta qofka markii la qaado la sii daayo qofka magtaasi laga qaaday, islamarkaana isaga tiirka la geen doono, waa magta bixi tiirka tag. Sidoo kaleetana 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah ha laga qaado haddii aad qof ku disho gobolka Mudug, khaasatan qaybta dowlad goboleedka Puntland. Taasina waxa ay noqonaysaa awaamiir culus oo lagu joojin kara dhacdooyinka dhiiga ku daadanaya ee ka dhacaya gobolka Muduga. Waxaana lagu ammaanay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland tallaabooyinkani uu qaaday, iyadoo odayaasha dhaqanka ay ku bogaadiyeen Faysal Jifa Jabsade sida quruxda badan ee uu uga dhiidhiyey tallaabooyinka urkutaallada ah ee ka dhici jiray deegaanada dowlad goboleedka Puntland, khaasatan gobolka Mudug, oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen shaqaaqooyin kala duwan oo lagu uurdooxay hooyo, carruur iyo sidoo kaleeto dadka u nugul dhibaatooyinka colaadaha. Waxaana taasi ay meesha ka saartay xeerkii hore ee Soomaalida u yiilay, taa oo ahayd in dadka dagaalamaya oo keliya ay dagaalkaasi u dhexeeya waa dagaalooyinka aanooyinka qabiil ah. Laakiin hadda isbeddel weyn ayaa ku yimid oo waxaa la uurdooxayaa carruurtii, hooyooyinkii iyo sidoo kaleeto dadkii da'da ahaa ee birmageedada ahaa, kuwaasi oo ka marnaa colaadaha ka dhacaya guud ahaan dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto gobolka Galgaduud ee kala hoostaga dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntland waxaa ka dhacayay shaqaaqooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu dilay hooyooyin, carruur iyo sidoo kaleeto dad birmageeda ah oo ay ku jiraan dhaqaatiir iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug ay ugu xooggan yihiin colaad beeleedyada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega gobollada Mudug iyo Galgaduuda, kuwaasi oo tiro dhowr jeer ah ku dagaalamay halkaasi. Dagaaladani oo ahaa kuwo soo jireen ah ayaa sanadyadii dambe tan iyo markii laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii waxa ay noqdeen kuwo xirkaha goostay, islamarkaana isi soo dabadhacaya oo ay geysanayaan beelo walaala ah, kuwaasi oo mararka qaarkood ku kala taga gogollo loo dhigo. Waxaana ismariwaa ay ka timaadaa habka loo qaybsanayo magta iyo sidoo kaleeto sida lagu heshiisinaya beelahaasi. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in la heshiisiiya beelaha qaarkood, islamarkaana mar kaleeto ay diriiro aad u xooggan ku dhex marta gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay culimo udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhaqanka qeybahooda kala duwan ay u dirayeen fariin maamulada Puntland iyo Galmudug, fariintaasi oo ah in la xakameeyo colaad beeleedyada ay ku daadanayaan dhiigga dadka birimageedada ah. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana falow sole. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada ku aadan go'aankani culus ee uu qaatay maamulka gobolka Mudug ee dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kaleetana maamulka Galmudug ma qaadi doonaa tallaabooyin ceynkani oo kale ah si loo xakameeyo colaad beeleedyada ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmuduga? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani.